War degdega oo hadda isoo gaaraya ayaa sheegaya in afduub loogu geystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, marna soo ahaay jabhad ka howlgala gobolka Gedo, si xowliyana ula shaqaynayay ciidamada dalka Kenya, ugu dambaystina isku soo dhiibay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dilaayow dilaa kuu dambeeya, mooryaanow mooryaan ayaa kaa dambeeya. Wuxuu mooryaameeyo, wuxuu xasuuq geysto, wuxuu xadgudub geysto, wuxuu fallaaga noqdo, ugu dambaysti maantay asigay haysataa. Horta gacan cadow ayuu ku jiraa Cabdirashiid Janan. Waxaan rabaa daqiiqado yar inaan dul istaago xasuuqaagii maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, wasiirkii awoodda badnaay ee Axmed Madoobe, ugu dambaystina asiga fallaaga ku naqday, u wareegsaday Kenya, gobolka Gedo Kenya kula saaxiibay, ummadda Soomaaliyeed halkaa ku xasuuqayay. Markuu dhiigoodii iyo dheecaankoodii soo dhameeyey, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u soo wareegay. Maantay asigay haysataa. Ogaadeen iyo Mariixaana qarkay isugu saaran yihiin. Xogtiisaan rabaa inaan 2 daqiiqo kula wadaago. Muuqaalkan qabo oo share garay, like-ta ku qabo oo meel kasta gaarsii. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland oo ahay nin aad iyo aad u awood badan, sida ay wararku sheegayaanna ahay ninka kaliya ee Axmedo Madoobe ou xasuuqa iyo ku tagrifalka shacabka iyo dadka soo horjeeda u istimcaali jiray, ugu dambaystina asigii ka soo horjeestay, gobolka Gada tegey, Mariixaan isku leexsaday, Kenya halkaa kula saaxibay, shacabka halkaa kula amarku taaglay jiray, ugu dambaystina dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku soo dhiibay, wixii uu haystay laga xayuubsaday, rayad laga dhigay, ugu dambaystiina dalka isaga tegey oo Kenya magan u ahay ayaa Kenya lagu afduubtay. Muddo ilaa iyo 3 maalmood ah nolol iyo geeri laguma hayo, meeluu jaan iyo cirib saaray lama hayo. Mariixaan waxay leeyihiin wiilkeenni, haldoorkeenni, wiil rageedkeennii Ogaadeenaa qaba. Ogaadeenna waxay leeyihiin war annagu nuucaasoo kaleetood kuma saqajaano, kaana ma rabno, oo il iyo gacan midnaba ma saarin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dilaayow dilaa kuu dambeeya, mooryaanow mooryaanaa kaa dambeeya. Wuxuu ummad u soo mooryaameeyey oo qofou dilo iyo qofuu xabsiga dhigay iyo qofuu cadaabo ka dhigo, maantay asiga ayay haysataa. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor ninuu kufsaday. Muddo mar laga joogo asiga niman inta qabteenay kufsadeen baa la yidhi. Ninkii baa la warsaday oo wuxuu yidhi Ilaahay inuu xaq gudaayo waa ogaay, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma ogeyn. Maantay Cabdirashiid Janan wuxuu joogaa Ilaahay inuu xaq gudaayo waa ogaay, laakiin inuu xabsi xabsi ku gudaayo ma ogeyn. Ishii shacabkii ou dhibaatay jiray iyo ummaddii ou hagardaamay jiray asigii ay ka soo baxday. Horta maanta asigii haysataa, meelow jaan iyo cirib saaray iyo meelow ka dhacay cid haysa male. Muddo 3 maalmood ah, 3 maalmood ayaa lala yahay. Afduubaa loo geystay. Ma Kenyaatiyaa afduubtay? Ma Mariixaanaa afduubtay? Ma Gaaljecelaa afduubtay? Ma Ogaadeenaa afduubtay? Ma ummad kalaa afduubata? Cid taqaanaa horta lama haayo, laakiin kor iyo hoos gacan cadowow jiraa. Haddausan asigu, maadaama waayada dhawaay uu saaxadda siyaasadda ka maqnaay, si uu saaxadda siyaasadda mar kale ugu soo noqdo oo loo hadal hayo uusan rabin, uusan asigu is afduubanba. Waa ka dhacdaa siyaasadda, wax walba waa laga fishaa. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.